Shirkan jaraa'id waxaanu qabanaynaa galabta wararka beesha Mudulood oo ayaantan qofba si u akhrisay. Horta Mudulood aad iyo aadaan uga mahadcelinaa gogosha isugu yimid. Waxaana leeyahay aayihiinna waa inaad ka tashatiin, laakiin Muduloodku yaa waaye? Lama rabo Muduloodku inuu midab madowgi maxaakiimtoo kale noqdo oo Al-Shabaabna ku jiray, qoloodhinkii kalena ku jireenoo magacoor waygu badnaayeene faraha badnaay. Muduloodku waa inuu halka dhabta ah oo aayihiisa ka tashado. Waxaa kalee jira beryahan Muduloodku hadduu shiray dad badan oo qabiilaada amba shaksiyaal ayaan social mediaha ku arkaya inay aflagaadaynayaan cid shiraysa ee aragtideera siyaasadeed iyo aayaheera ka tashanaysa. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay in si gaara dad u beegsado amba u dulmiyo. Dadkaas wararkiisu inagu bateen oo aflagaadada aanu ka hore gobol duubab sheegaho ku jiraan, waxaan leeyahay arrintaas obolojeysa ka baxshaano. Hadday ka bixi diidaanna shaksyaalkaasu, dadka qabiilka hoy ku abtirsadeen toora oo koora oolku ha ka bixiyo apologies. Dowladdana waxaan leeyahay dadka caaya oy maqlaayaan ee iyagu laga yaabo inay hoteella dejiyeen, dadka ha ka dhiciyaan. Hadday ka dhici waayaanna, haddii leesdulmiyo un waa leesdilaho, isdilidaa ku xigta. Marka meeshaas waxaa ka soo socda wanaag kama soo socdo, dagaalaa ka soo socdo. Qofku hadday qof dulmiso, haddayn qofkaasuna apologize bixin, dad walaalahee ka dhacsho amba maamul ka dhacsho la aragna, meeshaas dhibaataa ka timid. Arrinta kale, xaquuqda gobolka Banaadir aaduu u mudan yahay xaquuqdiisa bulshadan gobolka Banaadir degan xaquuqdeeda inay hesho. Waxaana ka codsanaynaa ama saan daba joognaa guddoomiyaha baarlamaanku arrintou yidhi gobolka Banaadir xaquuqdiisa waa inuu sanadkan. Annagu taasaan ayidaysnaa, taasaan uga fadhinaa weligeyna, dowladdana saasaan ka rabna. Taas waxaan ka rabnaa dowladdu inay ka dhabayso soonay dedejiso. Muduloodku ka shirayo waxaa aada looga fiiriyow hayaa siyaasiyiin inay ku dhex jirto, qabiil kastana siyaasiyiin waa leeyahay. Laakiin xuquuqda Mudulood ma ninkii shala isagoo xilka haaya, isagoon waxba u bilaabin ka tegay, haddanaan dhehayn walaxaa naga qaldamay aan wax saxano, ayaa gurbaanka Mudulood u garaaca? Waa maya, sax maaha. Intii fooda kugu tiiloo faayuhu caddaayeen farastaan lagaa helin waa midaan la filahaynaa. War shala markaad madax aheedeen, haddaad inkaan waxba noo qaban oodinkaan ceelna noo qodin, isgoolaad noo dhisina, isbitaal deegaanadaanya ka dhisina, hadda inaad dadku sacab iyo gurbaan beena walaxaan idiin qabaynaa tiraahiin, warnima walaxaan naga qaldamay aan wax saxanna waa dhihi karti. Laakiin inaad inkaan wax noo qabaynina annagu weydin ogna, igaartaan inaad tihiin ambaan walaalahayna tihiinna weydin ogna. Laakiin beriga waxaad noogu soo kudaysiin oodinkaan shala Soomaali u qaban ood noo qabateen ood nooga ag tagatiin ma garan kartiin, aninku ma garanne, ma ogtihiin idinku. Taas waa maya. Waxaan leenahay walaalahaygiyow, siyaasiyiintayniyow, taladu markii hore ay aad ka wiicateene, haddaan tii hana gelina inaad dadka isku dhex mashquulisiin.
Ha ka shaqaynina, ka shaqeeya. Annaga taladu waa naga dugto, waxna idiinma qaban. Ee hadda sidii tala dadka la isugu dubaridi lahay aayihiinna ka tashadha, dadka waa dhihi karta. Laakiin halna inuu bannaanka daaha ka soko soo roogto, halna daaha ka gadaal isku qariyo, ee dadkii loo sacabtumaa Mudulood la yidhaah. Waan idin ognaha, Mudulood soo jeedo wax ogaana nahay, Mudulood waana la yidhaah waana nahay, laakiin idinku waxba nooma qaban, haddana ma qabno inaad wax noo qabaysiin oo saantaanturugmad Soomaaliha nooga soko marina. Shala walaxaad nagu ergateen ood nooga tagateenu ma jiraan, inaadna dhibaatayseen way jirtaa, walax gooniya nooma qabanina. Hadda aan tashanno, war hala tashadho, ayina ka tashadha, waa nagu dara kartiin aba waana dhihi kartiin, laakiin gurbaankaa tumaysiin naga daaya, wax noo qaban maysiin, horaad noogu qaban weydi. Waxaan idinka codsanaynaa inaadinkaan dadka isku mashquulina oo idinkaan dhibaatay. Siyaasiyiinta kale ee dhinaca dowladda isku tirinahoo idinkuna hadday kuwaas maqlaan calaanyoohayono, idinkuna isdejiya, qabiilku dadka waa ka dhexeeya. Laakiin geed in laysugu tago, in guri loosugu tagay hoos loo xaajoodo ayaa fiican. Meediyaha in war laysu mariyo xuno xanaflu ma fiicno, laakiin marmarka qaarkoodna waa dadaa kugu geyhaya. War annagu waxaan nahay Mudulood wax fahmaaye, Mudulood dadka dalka soo jooga, Mudulood dadkiisa jecel. Muduloodow, idinkana waxaan idinka rabnaa inaadinkaa naqan. Miigga waxaan ku arki jiray dad xawaalaha xirta. War xawaal wax kuma sii haayo. Kuwa hadda gurbaanka idintumaana waa xawaalayo kale. Shalay wax qaba waayeen intay noolaayeen, haddaanoy tageen ooyan waxba haynay ku leeyihiin. Marka walaxaan qabayna, war waxba no ma qabanaysiine, dadka heesku mashquulina. Muduloodow, idinkuna taladiinna aan dabaka riix ahayn oo siyaasi dan inuu amba wax daadsho amba dan gaara raadsado rabaayo idin soo kicine. Siyaasi walba caarcaaraho walba haydi kacsho kooba waxqabadkiisa la bar, laakiin gobolkii la bartay waxqabadka horyasay wax noogu qabanayeen inay hadda yidhaaheen shalay haddaanaan subag naqaynaynaa, taasu macno idinsoo kordhi mayso. Waxaan leeyahay marka Muduloodka halka muxaafidka iyo halka mucaaradkaaba talaa ka dhexayso, qabiilnimadaa ka dhexeeya, saamiga siyaasadeedna waa ka dhexeeya. Mid meelaha layskala jirsho oo yaan ninu sacab dhibi nina guriga seexane, tala midaysan ha la qaato. Laakiin dadka lagu calaanyooha haw, war iska fadhiista. Idinku dhibaato midaadna soo marsiiseen, wax noogama tegina, mid kale oo dadka isku diridiina ha gelina. Arrintaas saasaan dhihi lahay. Muduloodka dadka caayaya ee hadday shiraan caayaya, haddooban si degdega obolojes looga bixin. Cabdiweli warkuu wada odagi lahay, hadda warkou dhahaye haddaan obolojes laga bixin. Dadku waa inay isturaan, isxushmeeyaan, kala asluubeystaan, laakiin qabiil shiraa in nin dulmiyo taas ma qaada karno. Kuwa dadka dadka maxaabiista ee xiran, kuwa taleefanada inyugeeya dadka caaya dhahana waan ognahoo dowladda ku jira maxbuus. Marka ninkii maxbuus ee xiray ee ummadda laga qabtay, ninkii taleefon iyuu dhiiba caay dadka yirina, isaguna waa garan karnaa meeshuu iyo ciddii soo dirtay. Shirkayga jaraa'id saasuu ku saabsan yahay.